Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wararka way badan yihiin maanta. Waxaan ku bilaabeynaa wasiirkii xagjirka ahaa oo ka mid ahaa wasiirada dabcan dagaalka ee Israa'iil, wiilkiisa oo lagu dilay shalay dagaalkii dhacay. Laakiin sidee? Si khiyaano ah oo ayaamahanba soo badanaysa oo ay Xamaas samayso ayaa jirta. Tuneelo waxaa jira fake ah, waana tay hore Israa'iil uga digtay, ay tiri tuneelada fake ah in badan dhib ay nagu hayaan. Yacni waxay raadinayaan oo habeen iyo maalin ay raadinayaan waa maxay? Waa tuneelada ay ku jiraan maxaabiistooda, sida loo badinayo maxaabiistooda inay tuneelo ku jiraan. Almuhim, marka Xamaas waxay samaysa waa maxay? Tuneelo fake ah. Mar alle markay yimaadaan waxaa dhacaya in lagu qarxiyo. Shalay ayuu ku tagay wasiirkaasi wiilkiisa. Okay, arrintanna waa arrin cusub ayadana. Waa diyaarad helicopter asaad arkaysaan, ciidamo dhaawaca ayay daabulaysaa. Kanna dabcan waa video aan idin tusi doono, laakiin sawirkan iyo sawirkan waxaa idin wadaagaya waxay tahay dabcan waa arrin adiga lagu jeesjeesayo. Videogan wuxuu ku saabsan yahay oo aad arkaysaan sawirkan iyo sawirkanba, macnaha ciidamada Israa'iil ama wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay video kii dabcan lagu haystay ee jeesjeeska noqday mid ka daran, oo aad arkayso dabcan ayagoo derbiyada xabado ku furaya. Waxaa marka ku qoran waxay dabcan xabado ku furayaan jinniyo aan la arkaynin ama derbiyada ay u arkaan Xamaas inay yihiin. Video waa intusi doona biidn illahi tacaala. Okay, arrintanna waa arrin kale dabcan cusub. 5000 oo dhaawac total ahaan inta la caddaynaayo dhaawaca ciidamada Israa'iil, 5000. 2000 ka mid ah shantaasi kun waxay noqdeen kuwa lug ka go'an, indha beelay ama gacmo beelay, adi naafa ah. Qaarkoodana oo badan weliba oo 200 ilaa 300 loo qiyaasayo waxay noqdeen kuwa waalan. Ciidamada Israa'iil oo ku waashay dagaalada hadda socda, macnaha maskaxiyan si ayay noqdeen. Waa arrin aad iyo aad ayadana u weyn. Dabcan horay arrimaha noocan oo kale waa la qarin jiray, laakiin waa yani warbaahinta Israa'iil ayaa soo tabinaysa. Waa Yedioth Ahronoth ma la dhahaa, ma aqaan adiga siday kule ugu dhawaaqaan, ayaa soo wariyey arrintaasi. Sacuudiga oo ayadana dabcan markan taagan Gaza waxaa ka socda gumaad oo aanan hore loo arkin. Indhaha caalamka inay sida uga laabtaanna macquul ma ahan. Intaas hadal ah, shalay ileen ceebaa dhacday. Shalay waxaa dhacay caalamkii oo dhan waa tuu isu yimid oo Qaramada Midoobay ninkii u talinaya Antonio Guterres waa tuu ku baaqay in si deg deg ah golaha ammaanka ay u fadhiistaan, loona codeeyo xaba joojin daa'im ah oo waarta. Maxaa dhacay? Dhammaan waa loo codeeyey dowladaha caalamka oo dhan say u badan yihiin. Dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka asal ahaan ayagaa diidi jiray, laakiin dowladda Ingiriiska markan way aamustay, ma aynan diidin mana ay ogolaan. Laakiin waxaa dhacay veto, Maraykanka ayaa ul ku dhuftay. Sidaa darteeda rajada keliya keliya ma ahan, laakiin waxaa lagu dhihi karaa waa rajadii ugu weyneed Qaramada Midoobey ay qabtay in arrintan la qaato, laakiin way ku fashilantay. Sacuudiga marka hadalkaas ayuu yidhi oo ah adiga rajabeelka, hadalka rajabeelka si kale kuma tilmaami karo. Okay, waxaa jira sidaas oo kale bayaan ay soo saartay Xamaas. Bayaankan waxay ka soo saartay ay leedahay arrintii xirxiriddii shacabkii Falastiiniyiinta ahaa ee laga kaxaystay isbitaalka iyo iskuulka. Dadkaad arkayseen ayagoo qaaqaawan oo dharka inta laga saaray, indhaha laga xiray, meel bannaan la geystay, oo ka horna dabcan gaari inta lagu gurtay, laba gaari iyo saddex gaari waxay ahaayeenba, aan xaaladooda la ogeen. Waxaa lagu qiyaasaya marka waa maxay? Inay Israa'iil xabsiyadeeda ay geysatay sida lagu qiyaasayo. Laakiin xogaa yar calaamad su'aal iyo naxdinaa jirta oo ah waxaa la arkay ayagoo, waan idin tusa dabcan, meel bannaan ah jooga. Haddaan sawirkaasi raadin karana ii kaadi wax yar, waan kusoo laabanayaa. Sawirkaasaan idin tusaya, macnaha aad uu muhiim u yahay, maxaa waa iska saaray maadaama aan dabcan ka boganay. Bismillah. Okay, waa kana, waan soo celiyey dabcan, dhinaca tirtiridaan ka soo saaray. Waxaad arkaysaa sawirkan, in yar u fiirso hal mar. Ciid ayaa gadaashooda taalla, hoostan waa god la qoday aad arkayso. Weliba okaadi, sawir waxaa jiray, sawirkaasi cafwan ma heli karo, maxaa yeelay waxaan u badinayaa mobilka inuu ku jiray aanan tirtiray, marka weliba aan si kamil u tirtiray. Almuhim, god ayaa hoostooda ka qodan, hoostooda 100% god weliba dheer, calanka Israa'iil dhinaca ka yaala gadaashooda. Marka ciiddii godkaa laga soo saaray ayaa taalla. Marka waxaa la leeyahay say wax u jiraan. Waxaa la arkayaa ciidamada oo wata xarigihii indhaha loogu xiraayey, badankoodana way u xiran yihiin, qaar laakiin looma xirin weli, gacmahana way ka xiran yihiin. Ma madaxa laga toogtay? Dadkan masiirkooda aaway? Almuhim, Xamaas marka hadal ay soo saartay oo leedahay shacabkeenii la qabsaday oo aanan ogeen jaani cirib meelay dhigeen, mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya ciidamada Israa'iil kow ama dowladda Israa'iil guud ahaan ee gumaysiga ah.
Wixii ka dhasha waana la soconnaa gaboodfallada iyo dadka shacabka siday u beegsanayso, waana ka xisaabtami doonaa, ayuu almuhim bayaankaasi ku saabsan yahay ama uu ka kooban yahay. Arrin kale oo aada u weyn aan dhihi karo wixii oo dhan way ka weyn tahay maxay tahay? Yemen waxaad ka ogeedeen ama Xuuthiyiinta inay diideen ama ay qabsanayeen maraakiibta Israa'iil ay leedahay ama xiriirka tooska ama sida dadban u leh, laakiin markan arrintii way ka duwan tahay. Waxay dhaheen dhinacan Badda Cas oo dhan badeeco Israa'iil loo wado ma geli karto, bal cunaqabateynaan Israa'iil saaraynaa. Halkan anagaa ka atooro ah. Ogowna eriyadaas macnaha waa meel yaroo kooban. Marka hal mar afhayeenku hadlaaya aan hadalkiisa idin shido.
بعد نجاح القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى في فرض قرارها منع السفن الإسرائيلية من الملاحة في البحرين الأحمر والعربي، ونتيجة لاستمرار العدو الصهيوني في ارتكاب المجازر المروعة وحرب الإبادة الجماعية والحصار.
Marka aan ku guulaysanay, ayuu leeyahay, in aan u diidno maraakiibta Israa'iil ay leedahay inay soo maraan areadan, ayaa haddeertan waxaan ku dhawaaqi doonaa ama ku dhawaaqaynaa, cafwan.
إخواننا في غزة، فإن القوات المسلحة اليمنية تعلن عن منع مرور السفن المتجهة إلى الكيان الصهيوني من أي جنسية كانت إذا لم يدخل لقطاع غزة حاجته من الغذاء والدواء، وستصبح هدفا مشروعا لقواتنا المسلحة.
Marka ma rabtaan inaan indayno, waa in aad Gaza u furtaan xaajada ay u baahan yihiin ee dabcan cuntadii, cabitaankii, wixii la midka ah. Uma daynaysaan soomaan, adinkana wax halkan idiin soo maraya ma lahan qaraarkanna hee.
وحرصا منا على سلامة الملاحة البحرية نحذر جميع السفن والشركات من التعامل مع الموانئ الإسرائيلية.
Weliba waxaan u digaynaa cid walba, ganacsato walba oo la tacaamusha dowladda Israa'iil, yacni maraakiibta xataa ganacsiga caadiga ah badeeca ma geyn karaan Israa'iil.
تؤكد القوات المسلحة اليمنية حرصها الكامل على استمرار حركة التجارة العالمية عبر البحرين الأحمر والعربي لكافة السفن ولكافة الدول عدا السفن المرتبطة بالإسرائيلي.
Okay, waxa uuna leeyahay meesha marka yacnihi dhammaan caalamka doomaha ay leeyihiin, maraakiibtooda way u fasaxan yihiin, way mari karaan, laakiin kuwa Israa'iil maya. Doon Israa'iil macnaha iska leedahay maahan ogow, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya doon Israa'iil lama caamuli karta ma lahan. Haddaan ku qaban ayadoo la macaamilaysa Israa'iil, wabillahi tawfiiq, hadafay noo tahay. Qaraarkanna wuxuu dhaqan galayaa, ayuu yidhi, maantadan oo hadlay oo Sabti ah oo hadda inta hadda anduubaya dabcan. Marka waa arrin weyn. Ogow, eriyadaasi waa isha ganacsiga ah ee Israa'iil. Arrintan marka waxaa ku xidhan oo ayaamahanba Israa'iil ay diyaarinaysay in maadaama halis ay dabcan noqotay ereyadan inay ganacsigooda iyo wixii lamidka ay soo maraan, in marka dhinacaasi jawiga, yani buundo diyaaradeed iska dheh, oo mathalan dekadda Imaaraadka ayay badeecadahooda kusoo degayaan, diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah ayaa marka sidaa Israa'iil ku geenaya. Arrinta la yaab kale waxay tahay marka waxaa loo badinayaa, sida khubarada qaar ay leeyihiin, dowladda Imaaraadka in ay arrimahaasi fulin doonto, khaasatan canshuur la'aan. Awalba dekadda inta badan canshuur la'aan way ahayd, laakiin arrin la yaab leh ayaa jirta oo ah in diyaaradaheeda militariga ee waaweyn ay ku caawin doonto ayaa laga yaabaa, sida hadalka loo dhigaayo, freena ay ku geyn doonto. Haye, marka Xuuthiyiinta arrintan ay samaynayaan macnaha saameyn kuma yeelan doonto camal. Nacam, saameyn way tahay oo saameyn weliba aad u culus oo aad u weyn weeyaan, laakiin haddii xogaan nafas dhinacan ay ka helaan, waxaa la leeyahay markaa wax saameyn ama yeelanayso. Sidaasoo kale dabcan sawaariikh tuuriddii iyo drones tuuriddii way wadaan. Nacam, sidii zaa'id uma ahan, laakiin way wadaan. Laakiin arrintan waa arrin cusub, maxaa yeelay shirkad walba waa shirkadihii ganacsiga u geyn jiray Israa'iil iyo wixii la midka ah, hadda arrintooda meeshay ka baxday. Marka ma ahan keliya shirkadaha Israa'iil ay leeyihiin, laakiin waa shirkad walba oo la macaamisha dowladda Israa'iil. Okay, marka hal mar arrintan aan isdul taagno, maxaa yeelay waa arrin aad u weyn oo ah tan in yar hadda ka hadalna weeyaan. Ciidamadan Israa'iil ee kumanaanka ah ee 5000 ah, siday ku dhacday in haddeertan la maqlo oo hore loo maqal? Maxaa yeelay waxaan maqli jirnay labaa dhimatay, halaa dhintay, afaraa la dhaawacay iyo wixii la midkaa, soo maahan? Laakiin min 7da Octoobar ilaa ay haddeertan, yani 7da Octoobar waa dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil gudaheeda, ilaa ay maantadan 5000, ma qiyaasi karta 5000 inta ay la eg yihiin ayaa dhaawacmay. 2000 ka mid ahna hee waxay noqdeen naafo oo isugu jira lugaha, gacmaha, indhaha iyo caqliga. Waxaa ka sii daran, maalin walba, maalin walba 60 dhaawac ah Oo Israa'iil ayaa isbitaalada Israa'iil gudaheeda ay qabanayaan. Sidaa darteed waxaa jirta qayladhaan isbitaalada ka soo baxaysa oo gudaha Israa'iil oo dhehaysa 60 dhaawac maalin walba waa halis, oo hadday arrintan sii socoto, dagaalkan sii dheeraado, isbitaaladu ay buuxsamayaan. Intaa un ma ahane, haddadana waxaa dhacaysay leeyihin isbitaalada hadalkaa dhahay. Ogow, waxaa haddana haysta dhaawac walboo noo yimaada asagoo u baahan in weli isbitaalka uu kusii jiro inaan fasaxno oo guriga dabcan loo diro ayaa jirta. Xaaladdaas hadda la leeyahay, macnaha dhaawacii loogu talagalay maalan tusaale ahaan isbuuc inuu joogo camal, 4 beri, 3 beri uu joogaya. Kii 3 beri ikadaa loogu talagalay maalinuu joogaya. Macnaha ka kac sariirta, ka kac sariirta, ka kac sariirta ayaa leeyahay. Waa bayaan ama qoraal ka soo baxay isbitaalada Israa'iil. Yaa qoray warkaasi? Joornaalka weyn iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ay leedahay, waa joornaalka afka dheer. Ogowna, caadiyan looma ogolaado joornaaladooda inay hadalladan soo dabcan qoraan, inkastoo Israa'iil haddii si loo fiiriyo joornaaladooda xogaa way ka furfuran yihiin kuwa Carabta marka la fiiriyo. Yani kuwa Carabta hadalladan oo kale hadday ku hadlaan, wabillahi tawfiiq, joornaalka iska dhaafe, dhammaay u dhamaatay. Ama ayaga way soo deynayan, waxay usoo deynaana isleeyahay maadaama laba xisbi ay yihiin iskana soo horjeedaan, xisbigan qoladiisa markay hadlayaan garab xisbiga uu ka helaya, kuwana sidaas oo kale. Marka almuhim xoogaa dhinacaasa isdhihi karaya, laakiin waa hadal culus dabcan. Okay, videogii marka aan aadna marka. Okay, bismillah, aan soo bilaabo. Waxaad arkaysaan ama maqlaysaan waa kana. Wax ma ujeedaa? Meel u fiirso, koobaabin ayay meel dabcan. Codka waan ka xiri doonaa wax yar kadib kolley markaan kusoo celinaya, yanihi kobaabin ay u samayn doonaan. Halkaasi u fiirso, wax looma jeedo haba yaraatee. Okay, waa si socod dabcan, laakiin in yar ii kaadiya, codkaan xirayaa. Maxaa un xabadaad maqlaysaan, muhiim ma ahan. Okay, bal hadda si fiican u fiirso anoo marka hadlaaya aan sida usoo dhaweeya. Okay, macnaha waxaad arkaysaa derbi caadi ah ayay xabadaha ku ridayaan. Ko labo, meel ayay koobaabin adiga gaduudan saarayaan, ay leeyihiin waa Xamaas, dagaal xooganana dhexmaray ayay leeyihiin. Laakiin inta soo qaadatay videogan meeshan koobaabinta ay saareen kow iyo cid looma jeedo, lama arkaayo. Daraadna saasay ahayd. Marka almuhim waxaa laleeyahay yani videogan kii daraad oo kale un weeyaan oo ahaa jinniya xabado ku ridaayaan oo kale. Maxaa yeelay ma waxaad u jeedaa? Bal si fiican u fiiri, ma arkaysid haba yaraatee ayagoo qofkii xataa ku rideen xabadda. Ka soo qaad waxay isdagaalayaan Xamaas, ka soo qaad oo ay iska hor imaadeen, laakiin maadaama ciidamo awood badan ay yihiin, cirir iyo dhul iyo adduunba ay joogaan, hadda mayna tusaan hal meyd xataa. Ilan Xamaas waxay soo bandhigaysaa videogii shalay ama dhowrkii video oo aan soo dhigay xalayta iska dhinacam xilliga hadba aan kan duubaayo, waxaa lagu arkayay ayagoo dabaabado gubaaya. Waxay soo saareen tusaale ahaan, haddii aan videogaas in yar aan ku celino ama aan tuso, waa kana. Waxaad arkaysaa si toos yacnihi dabaabadii oo xabadda ay ku dhacayso oo gantaalka uu ku dhacayo, waa kaasa. Waxaad arkaysaa in yar kadibna u fiirso, waa kana, waa raggoodii dabaabadii macnaha si toos ah ay u gubayaan. Bal waxaad arkaysaa meel shalay videoga kusoo bandhigay dabcan, hadda kan saa uma sii socon doono, ayagoo ay iska soo horbaxayaan, aad u malaysa inay iska soo horbaxeen ciidamada Israa'iil. Humaag yar ama hoos yar aad arkaysaa, waa dabaabadii. Taana waa dabaabad kale. Macnaha waxaad arkaysaa dabaabadii oo gubanaysa ama ugu yaraan lagu dhuftay. Marka kuwanba way soo saarayaane dowladdii Israa'iil, maadaama dowlad weyn aad tahay, aaway ayay dadka leeyihiin ay ku dhegan yihiin. Macnaha aaway? Maxaa yeele derbi un xabad lagu tuuraan ujeedna, uma jeedno ciidamo, yacni sidaad sheegteen ciidamo ka hor imaanayo wixii lamidka ah. Almuhim u fiirso raggan waa kuwan. Marka kuwa dabcan qolka intay galaan, hal mar codka meeshan aan shido, waxay leeyihiin ciidan inay fi junuud, fi junuud ay leeyihin, macnaa ciidama ku jira, ciidama ku jira. Markaasaad arkaysaa ayagana humaaga, u fiirso hooska. Okay, almuhim intaasaan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum. Videogan iyo videoyadii dabcan dhowrka xaba ahaa ee la yaabka lahaa ee degdeg ahaa xalay aan soo geliyay, ciddii doonaysa iyo kan dhammaantiisa waxay aadaysaa videogii kan ka horeeyey. Waan idin mahadcelin dhammaan walaalaha qaaliga ah kuwana daawaday aan nagu soo biirin. Waxaan ugu baaqaynaa sidaas oo kale inay nagu soo biiraan. Allah idin barakeeyo dhammaan. Waad ku mahadsantihiin sida video u qaybinaysaan, u like garanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.